Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu deeq raashina ka guddoomay dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Deeqdani raashinka ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha ka jira Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Xasan Maal Dhider.
Deeqdani oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu tala gashay dadka ay abaaruhu ku dhaceen ee gobollada Somaliland waxaa la gaadhsiin doonaa in ka badan 25,000 oo qoys. Waxaana deeqdaasi ka guddoomay mas-uuliyiintii deeqdaasi waday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlay afka ururka Islaamka, waxaanu sheegay:
Aniga ku hadlaya magaca Ururka Iskaashiga Islaamka, oo ah urur ay ku midaysan yihiin 57 dowlad muslin ah, kana shaqeeya amuuraha iyo danaha waddamada Islaamka. Abaartii ku dhufatay dadka Somaliland gobollo ka mid ah, qayldhaan ka timid shacabka iyo xukuumadda, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ururka Iskaashiga Islaamku isaga oo siinaya jawaabtaas ayuu wuxuu qaaday qayladhaan uu gaarsiinayo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka. Runtii waxaan dhihi karnaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya dowrkeedii ugu weynaa ayaa maanta bilowday.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay mas-uulu hadlay dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegay in boqorka Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugaha Sacuudigu ay u soo dhiibeen deeqdaasi.
طبعا هذه الحملة تمت بموجب توجيهات مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، وبمتابعة من سمو سيدي ولي العهد الأمير محمد بن نايف بن عبد العزيز رئيس الحملة، وكذلك وفقا لسياسة حكومة مولاي خادم الحرمين الشريفين، فإنه قمنا فورا بتلبية نداء الأشقاء لتلبية وتخفيف بعض الاحتياجات وتحقيق بعض الاحتياجات لهم وتخفيف المعاناة عنهم.
Wasiirada maaliyadda iyo diinta iyo waqaafta Samsam Cabdi Aadan iyo Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa soo dhoweeyey deeqdani una mahad celiyey dowladda Sacuudiga.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baanu horta baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha naga soo jebiyo. Wixii Ilaahay kuu soo diro cid kuugu soo dhiibana waa inaad ciddiina u mahadnaqdaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa ummad islaama oonu jaarnahay oo waxa iyo wax ka badan aanu ka filaynay inaanu wada qabanno oy nala qabtaan. Waxa weeyaan waxay naga dhexeeya xidhiidh hore oo qadiimiya oo aynu lahaan jirnay inay Berbere had iyo jeer ay Sacuudiga iyo Kuweyt iyo dhulkaasu ay ka qaadan jireen, xitaa biyahay ka qaadan jireen. Runtii haddana taariikhdu way isbeddeshay oo dagaalayna soo maro, wakhti baa soo maray dhibaatooyin keenay, laakiinse maanta haddana hadday abaaraha inooga soo gurmadeen oo ay inoo dadkeennii iyo qayladhaantii ay madaxweynaheenni iyo madaxweyne ku-xigeenku ay adduunka u direen ay ka soo istijiibeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Saaka inaynu kala wareegno qaybtii u horreysay ee soo gaadhay gobolka Hawd iyo, maxaan ku dhahday, Gabiley, oo ah qayb ka mid ah 25,000 oo qoys oo raashinkoodii ay diyaariyeen oo kala duwan oo aad iyo aad u qiimo badan oo nafaqa badan leh. Waxaan leenahay Ilahay halka ka soo saar meel fiican idinku bedelo. Dalka Somaliland runtii waa dal aad iyo aad waaladii u jecel, isla markaana isku tashada. Waxaa ka warhaysaan in guddida halkan joogta, guddida abaaraha, oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Saylici, oo runtii u heelan say dadkooda u anfici lahaayeen. Qaybtan in loo keenay waxaa ka horreysay ilaa 16,000 oo qoys oo hadda ganacsatada iyo culimaadiinka iyo dal iyo dowladduba ay iska kaashadeen.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in deeqdan oo ah wejigii koowaad uu baaq hore u qoray ururka Islaamka, gaar ahaana dowladda Sacuudi Carabiya, sidaasina ay kaga soo jawaabeen, haatanna la gaadhsiin doono laba gobol oo ka mid ah gobollada ay abaaruhu ku dhaceen.
Intaas oo gaadiida oo sida raashin, sidaa la sheegay, waxay ahayd markii abaartu wakhtiga sidani ka sii nasilayd ama ay ka fududayd sanadkii hore dabayaaqadiisii inaan baaq u jeedinay ama qoraal u qornay ururka Islaamka, oo ah ururka ugu weyn ee Islaamku leeyihiin oo loo yaqaan Mu'tamar Islaam. Aan ka codsannay in dadkaa dhibaataysan ay naga soo caawiyaan. Runtii markaa waxay baaq u direen iyaguna waxaa loo xii haydo islaamiga ay maaragtay iyaga la xidhiidhsan ee iyagu maalgeliyaan. Dabeedna waa kii markii u horraysay ay noo yimaadeen, ay ka soo jawaabeen, ee Qatar Charity iyo hay'ado kaloo la midii ay Keeneen mucaawinadii tanna maanta halkan taaganna waa tii ugu weyneed runtii oo inooga timaadda dowladda Sacuudiga, oo saa la sheegay 25,000 oo qoys muddo hal bila raashinkood loogu soo talagalay. Iyadoon ognahay hawshiina aad u ballaadhan tahay, haddana kolkii aanu qorshaynayna waxaan ku qorshaynay gobolladii ugu darnaa oo gobollada galbeedka ah iyo Sanaag Bari. Sidaasay ku timiday. Maantana waxaynu u joognaa inaynu ka taqabalno walaalaheen amaan kala wareegno 25-kii kun oo qoys dafcaddii u horraysay.
Dani oo ahayd tii ugu badnayd tan iyo intay abaaruhu ku dhufteen gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la gaadhsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo 25,000 oo qoys oo ku kala nool gobollada Hawd iyo Gabiley. Xasan Maalider, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.